Qaanuunka labaad oo ka mid ah qawaaniin najaax waxa weeye qaanuunka la yidhaahdo alindibaat waltakhali can altabriir. Waa waxaa la yidhaahdo disciplineka ama indibaadka, qofku inuu naftiisa ku adkeeyo, joogteeyo, uu naftiisa xadeeyo, uu naftiisa xidho ayaa waxaa la yidhaahdaa waa qaanuunka labaad. Iyo qofku inuu iska ilaaliyo marmarsiyaha iyo acdaarta iyo cudurdaarada inuu iska ilaaliyo. Guushu, najaaxu, successfulku waxaa la isku waafaqsan yahay inuu yahay mutcib, uu ku daalinaya, inuu yahay mu'lim, xanuun badan yahay, inuu marar badan kugu qasbayo keligaa inaad noqoto, inuu marar badan kugu qasbayo duruuf badan inaad keligaa marto, inuu marar badan kugu qasbayo inaad dad badan ku kala dhaqaaqdaan, inuu marar badan kugu qasbayo inaad dad badan ku kala dhaqaaqdaan. Waxyaabo fara badan buu ku geyeysiinaya inaad guulaysatod, qof taagan noqotaa. Wax badan baad ku waayeysay, waxaad se ku heli doontaa ka weyn. Waxaa haddaba aad ku waayeysay raaxada le, kan le, cun le, cabitaan le, cunto le, dad hadday doonaan lehe, waa inaad ugu tooga hayso oo inaad leewarka uga soo kicin mar keliyaata. Wamaa wasala man wasala ilaa bilindibaat. Haddaad aragto qof wax gaadhayna, wuxuu ku gaadhay joogtaynta waxa uu joogteeyey, adkaysiga uu naftiisa ka adkaaday. Hareerahaaguna eg, waa qaanuun, waxan waa qaanuun. Hareerahaaguna eg, dadka najaxay oo dhan u fiirso, warayso, la sheekayso. Nin waliba inta dadku hurdeen buu soo jeeday, inta dadku raaxaysanayeen buu ordayey, inta dadku faakahaysanayeen buu isagu dhibanaa. Najaaxu waa sidaas, rafaad buu u baahan yahay, indibaad buu u baahan yahay, iyo qofku inuu naftiisa ka adkaado 100%. Walidalik 89%, 98% dadku ma awoodaan indibaadka. Sidaa darteed bay nolosha ku fashilmaan. Indibaad, inuu qofku ka adkaysto waxaan hareerihiisa dhacaya. Dadka dhif iyo naadir, dhif iyo naadir baa ka adkaysta. Mararka qaar ayaa waxaan soo baahiyey beri dhexe video yar baa lasoo baahiyey oo aan kaga sheekeynayay sida loo maamulo mushaharka. Kadibna dadka aragtida ka dhiibanayay badankooda dhibaatada ugu badan haystay waxay lahaayeen: "Wani wallahi way adagtay." Maalan waxaa la yidhi waa istaraatiijiyad ka mid ah istaraatiijiyadaha, noocyo kalea jira, siyaabo kale qofku u maareyn karaa. Laakiin waxaa la yidhi tusaalehaan 55% noloshaada ku salee oo waxyaabaha asaasiyaadka noloshaada geli. Wuxuu odhanaya: "War waa adag tahay, 55% naftayda kuma wadi karayo." Hadda waxaa laga yaabaa hadduu masaariifta uu bixiyo inuu dib ugu noqon lahaa. Indibaad baa la doonaya meesha. Uu dhexda iska xidhi lahaa oo waxyaabaha nafaqaadku badiyo koobi lahaa, hadday qaali yihiin kuwa jaban ku bedelan lahaa, noloshiisa maareyn lahaa oo uu noloshiisa dabdi u samayn lahaa. Dabdigii baanu karin, ma xadayn karayo, ma xajin karayo. Sidaa darteed wuxuu ku qasban yahay in markaa uu dhacdhaco. Dadka kuwooga dabdiga leh ayaa nolosha najaax ka gaadha. Xataa qofku ha iska noqdo qof aan wax badan haysanin, hadduu mundabid yahay dadka isaga ka adag. Waxaa la yidhaahdaa xilliyadii dowladihii khulafadii islaamku ay talinayeen, nin sheekh oo aada u qiimo badan oo caabid ah masaajid iska dhex fadhiyo xalqad dhigaya ayaa waxaa soo galay boqor min khulafaa alcabaasiyiin. Kadibna masaajidkii iyo dhulkii buu dhex maray, dadkii oo dhan baa kacay, waa loo yaacay. Isagu sheekhii bartiibu iska fadhiyey, muu kicin. Intuu gidaarkii dib ugu tiirsaday buu labadii lugoodna saa usoo fidiyeyo, soo xaggii boqorka saa usoo taagay. Ninkii boqorka ahaaba hadhow markuu gurigiisii tegay, dee nimankan madaxduna way iska hawl badan yihiinoo dadka si aan dadka kale u dareeminba iyagu tacdiimka iyo il-igo al-ana baa ku jirta oo ummadduba inay u sara kacdu doonaya. Hadduu xabadi u sara kici waayo, xabadaasa waxaan u sara kacayba kaga culus. Kadibna xaashiyadii buu yeedho: "Ninkaas maanta wuu iduleeyey, ninka lugaha igu soo fiiqay wuu iduleeyey," buu yidhi, "ninkaas soo doona." Nin meesha fadhiyey baa wuxuu yihi: "Soo wadaadka masaajidka fadhiya maaha? Annagaa garanayna sida wadaad loo odhanayo, wadaadkaas iska daa, ducaynu u geynaynaa," buu yihi. "Waxaynu odhanaynaa madaxweynihii baa kuu yeedhay, boqorkii baa kuu yeedhay, balkaalay oo kasoo ducayso, sheekha usoo duceeyo. 2 cisho markaynu siinuu dulloobo, maalinta saddexaad albaabkan ka xidhanaynaa," buu yihi. Waaya, talo fiican. Wadaadkii baa xoogo kiish lacaga loo geeyey. Nin baa u tegey: "Sheekh, iska waran? Dee halkana madaxweynihina uu kusoo salaamayey, ducana wuu ku siinayey, dee wakaasa inaad u tagtana waan doonaynay," buu yidhi. Wuxuu ku yidhi ninkii sheekha oo halkan uga socdo, indibaadka u fiirsada, indibaad. Wuxuu yidhi: "Waxaad ku tidhaahdaa madaxweynaha, alladii madda rijlahu laa yamuddu yadahu. Ninka lacag lugihiisa soo fidiyey gacmihiisa soo fidin maayo," buu yidhi. Oo halkuu lugihiisa ku fidiyey gacmihiisana ku fidin maayo.
Dabadeed aada iyo aad buu u khasoobay ninkii dee boqorka ahaa iyo wixii ay wateenba. Ninkii sheekha ahna karaamadiisii sidii bay ku dhowrnaato, taariikhda fi sijili taariikh baa dee ay gashay hawshiisii. Marka qofku waa laga yaabaa shaygan inuu u baahan yahay, inaanu kari karaynin, inay ku culus tahay, waxaanu ka tagaa, naftiisu inay la qabsato, waxaasoo dhan waa suuragal. Laakiin waxaa la doonayaa inuu qofku intuu dhammaanteed gowraco uu bartaa ka baxo oo uu markaa indibaad naftiisa ku xajiyo. Cuntada haddaad iska daynaysay teeda macmacaanka iyo waxaa le mundabit ku xadaysnow, iska ilaaliya kaa fashilmin. Haddii aad markaa nafaqaadkaaga controls iyo biilashaada mundabit noqo, meesha xadey iska nidaami, wax akhriska mundabit ku noqo, dhaqaalahaaga inaad habayso mundabit ku noqo, shaqooyinkaaga nin qof markaa commitment iyo joogtayn la noqo oo ku adag. Taasina waxay noqonaysaa waxyaabaha markaa ugu muhiimsan ee ugu mudan ee kamida min qawaaniin najaax. Waxaa jira dad fara badan oo cabaaqira fi tabriir baa la yidhahdaa walacdaar. Dad waxaa jira genius oo maskax badan oo ku tafanunay oo xariifiin ku noqday sida marmarsiyaha loo sameeyo cudurdaarka. Caajis weeyaan, waa faashil, loser weeyaan, waxba ma qabsan karo ama baqanayaa, waa caajis, waa kaslaan, waa wahsadi, laakiin waa qof genius oo maskax badan. Sidaa darteed baa wuxuu sameynayaa inuu boqol mar kasta oo ay timaado hawl canaani ka soo gaadhayso ama sabab muuqata loo sheego uu ku najixi lahaa, wuxuu sameynayaa cudurdaar. Al ard, dhulkaa sababee, dowladdaa sababtee, dhagaxa waddada yaalla maana darkeen isagaa sababee, hebelkaasaa sababee, sababaa sababeedaasuu dee ku wadaya oo laga yaabaa noloshiisiiba inay la tagto. Marka waxaa jira waxaa la yidhaahdaa cabaaqira fi tabriir. Dadkaasi inta badan waxay saaxiibaan markay iyagu nolosha ka dhacaan, waa adkiyaa, laakiin waa maskax badan yihin, laakiin caajisnimo iyo wahsi iyo waa dilay. Waxay markaa saaxiibaan qolyaha loserska ah, faashiliinta ah. Kadib waxay ka shaqeeyaan waxaa la yidhaahdo shaqo, waxay qabtaan la yidhaahdo annaqd, taswiib wa taxqiir. Meelaha waxay la fadhiyaan habeen iyo maalin dadka naqdiyaan, cambaareeyaan, kaas waa sidaa, maxaygaas waa sidaa, dowladdaas waa ka, kaasi waa ka, inuu xaqiro. So waa genius, maskax badan yahay, laakiin waa faashil sida kale. Marka wax xaqira, kan muxuu sheegaya, kaasi muxuu ahaanaya, kaasi maxay saas ku jiraya, iyo inuu wax saxo una 24-ka saacadood, sidaa in la yidhaha waa sidaa la yidhaha, kaasi inuu saa u socdo maaha, waa inuu saa u socdo. Waxaa uga fiicnaan lahayd waxaasoo dhan intuu faylkeeda iska laabo, inuu tiisan indibaad, tiisa xoojiyo, tiisa kiciyo, tiisa markaa u gurmadaa uga wanaagsanaan lahayd. Marka qaanuunkaa waxaynu ku dhammaystiraynaa labaad oo aynu kaga gudbaynaa khaleek mundabit. Naajix baad doonaysaa noqoto, khaleek mundabit, joogtee shaqadaada, qof ku adag noqo, habeen iyo maalin taagnow, strong man, strong woman, gabadh iyo nin ku adag shaqadoodiiyo waxa u yaala noqo, qorshayaashooda ku adag. Maxay keenaysaa aakhirka? Natiijadu laa takdib baa la yidhahda, annataa'iju laa takdib. Waddadaad maraysee laguu tilmaamaa hadday sax tahay oo lagu yihi wataa waddadii, weligaaba iska luudo, qofka gaadho unbaa tahay akhiiran. Haddii lagu yidhaahdo waddada milyaneer lagu noqdaa wataa, ood si saxa u marto, haddaanad dhimanon mowd kaa qaban, akhiiran ka milyaneer noqdun baa tahay. Haddii lagu yidhahdo waddada dhakhtarnimo lagu noqdaa wataa, ood mundabit ku noqoto, joogtayso, waddada saxdaa marto, akhiiran dhakhtarka la sheegayo baad noqonaysa. Caalim sheekhoo weyn oo mufasir oo diinta akhriya oo kutubta iyo culumta shareecada yaqaana, qof qoraayo weyn, qof kale oo mashhuur oo ummadda siyaasad ku hogaamiya, waxay doontaa noqoto, waxa adigu aad interestka iyo xiisaha u haysa ee hadafka noloshaada uu yahay ha noqdo, dadku isku wada hadaf maaha. Shaygaa waad gaadhaysaa un aakhirka, dheeraysayaa gaabisaya, haddii aan mowd kaa qaadin ka gaadho un baa tahay. Sidaa darteed ha isdhiibin, ka kac, habeen iyo maalinba u soco, mundabit ku noqo, joogtee oo daba soco.